Mashruuc halis badan oo wadamada reer galbeedka ay dabada ka riixayaan ayaa ka hirgalay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho. Mashruucan ayaa ah mid lagu yaraynayo taranka Soomaalida. Waxaa dhinaca kaleeta dowladdu ay ka faa'iideysaa malaayiin lacaga. Malaayiintan lacagta ee laga aruurinaya shacabka ama lagu khasbaya inay bixiyaan waa mid ay dowladdu ka helayso miisaaniyad aad u tiro badan oo dhaqaale. Haddii mashruucan sida ay ugu talagalay gaaladu ay u fulaan, dowladda Soomaaliya waxay helaysaa malaayiin lacaga oo ay ka helayaan hay-adaha mashruucan wato iyo weliba shacabka oo la saarayo dhaqaale fara badan sifa ay lacagtaasi u bixiyaan. Mashruucan sidoo kaleeto waa mid la rabo in gebi ahaanba la iskaga horgeeyo dowladda federaalka iyo weliba shacabka Soomaalida. Faamilka ka kooban shanta qof waxay bixinayaan $50, halka haddii ay ka badan yihiin ay bixinayaan lacag intaasi ka badan. Calaa qof oo magaalada Muqdisho ku dhaqan waxa uu bixinayaa $10. $10-ka haddii 40 milyan ee magaalada Muqdisho ku dhaqan lacagtooda laga aruuriyo oo sida loogu talagalay ay lacagtaasi u bixiyaan, waxay noqonaysaa lacag malaayiina. Dabcan 4 milyan oo qof oo markaasi ku dhaqan magaalada Muqdisho haddii min 10 laga qaado, waxay noqonaysaa 40 milyan oo dollar ayay markaasi ku soo cadaanaysaa lacagtaasi. Waa dhaqaale aad u tiro badan oo dowladda lacagtii ay gaaladu ku kabaysay gebi ahaanba ay kaga maarmayso. Qorshahan markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hor keenay, siday tahay ayuu u qaatay, waxaana la howlgeliyey dhammaanba hay-adaha dakhliga ee gobolka Banaadir. Shalayto muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa markaasi bannaanka keenay xogta macluumaadkan oo dhowrkii sane ee ugu dambeysayba la qarinayay. Mashruucyadan horey ayay usoo bilowdeen oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay canshuur ka qaatay meytida ku xabaalan magaalada Muqdisho. Waxaan ogeyn qabuurihii lasoo faagay ee meytida halkaasi laga soo saaray in calaameyd la duldhigay canshuur gaadhaysa $50, halka gebi ahaan dadkii noolaana lagu soo rogay canshuur dhinac kasta ah oo gebi ahaanba shacabka duruufaysan ee dhibaatooyinka iyo qaraxyada iyo dagaalada ay halakeeyeen gebi ahaanba lagu soo rogay. Si kastaba, canshuurtan qofka nool ee socdo laga qaadayo magaalada Muqdisho ku dhaqan waa mid gebi ahaanba sababi karta inay shacabku ay gebi ahaanba ay dowladda kala laabtaan kalsoonida, sidoo kaleetana ay badato ee taageerada markaasi shacabka ay siin karaan argagixisada iyo weliba kooxaha kale ee markaasi kasoo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan markii uu fashilmay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa hadlay, waxaana uu amar ku bixiyey in la joojiyo qorshahaasi, dibna loo dhigo loona geliyo ama markaasi loo sameeyo weji kale oo qorshahaasi uu ku soconayo. Hay-adaha ee markaasi reer galbeedka waxaan horey ogeyn inay soo saareen awaamiire kala duwan oo lagu kala fogeynaya dhalmada. Waxaa sidoo kaleeto ay keeneen mashruucyo ay ka mid tahay in gabadha foolanaysa ama markaasiba uurka leh in qalliin deg dega lagu sameeyo sifo ay u yaraato caruurta ay dhali karto gabadha Soomaalida. Dabcan waxaan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay caruur fara badan ay dhalaan oo 10 cunug iyo wixii ka badanba ay dhalaan hadduuba Ilaahay siiyo, balse waayadii dambe waxaan ognahay inay yaraatay haweenka Soomaaliyeed ee dhalaya wax ka badan afar cunug, halka gabdhaha Soomaaliyeed ee haatan aan guursanin ay markaasi la taagan yihiin baraha bulshada inay rabaan wax ka yar laba cunug. Waa qorsho markaasi gaaladu ay gebi ahaanba rabto inay ku yarayso taranka Soomaalida. Waan ognahay Soomaalidu inay tahay kuwa ugu taranka badan wadamada Islaamka iyo weliba sidoo kale wadamada deriska. Guud ahaan qorshahan waa qorsho weyn oo markaasi gaaladu ay rabtay inay gebi ahaanba kula dagaalanto Soomaalida, iyadoon ognahay wadamada deriska inay wadaan dhulballaarsi iyo weliba qorsho ay rabaan gebi ahaanba inay dhulka Soomaaliyeed ay ku qaataan. Itoobiya ayaan ognahay duulaanka iyo weliba gardarrada qaawan ay ku doonaysa inay ku qabsato xeebaha Soomaaliyeed. Waana qorsho gaaladu ay rabto 10-ka sano ilaa iyo 20-ka sano ee soo socdo in Soomaalidu ay yaraato oo gebi ahaanba dhalmadii iyo weliba sidoo kaleeto dadkii guursan lahaa ama wax soo saari lahaa gebi ahaanba ay yaraadaan, maadaama canshuur tiro badan iyo weliba dhaqaalo fara badan lagu soo rogay shacabkii oo duruufaysan, dhibaatooyin kala duwanna ay markaasi ku haysato gudaha dalka. Waxaa dhinaca kaleeta yaraan kara faamiliga oo gebi ahaanba ka cabsan kara inay markaasi ciyaal badan dhalaan, maadaama canshuurtu ay ku siyaadayso. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho arrintan la yaabka leh ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tallaabsatay iyo weliba qorshayaasha markaasi gaaladu ay ka wado gudaha dalkeena, qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha umuurtan kasoo kordho, balse intaan kan xiga ku kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.